Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Daawadayaal, meel walbo joogteen iyo soolwad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah dalka Iiraan oo si toosa ugu dhawaaqay inaysan marnaba aqbalaynin inay Donald Trump isla fadhiistaan gogol, isaga oo ka shaqaynaya colaadda Bariga Dhexe, wadana inuu maraakiib horle u soo diro gudaha deegaanada Bariga Dhexe. Trump oo sheegay inuusan cidna uga heebaysanayn maraakiibtiisa iyo diyaaradaha uu u diraya Bariga Dhexe, ouna halkaasi doonayo inuu ku badbaadiyo saanadda Maraykanka iyo saaxiibadiisa maraysa. Bakistan oo dhammaystirtay 3.4 bilyan oo dollarka Maraykanka, kadibna dib u celisay dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga oo badbaadiyey. Haddaba warbixin ayaan arrintaas inkaga haynaa. In ka badan 500 oo qof oo lagu dilay doorashadii dalkaasi Tanzania, rabshadihii ka dhacay ayaad maqli doontaan. Dalalka Bariga Dhexe oo cadaadis xooggan ku saaraya madaxweynaha dalka Maraykanku inuu u hoggaansamo in colaadda ka dhexaysa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka lagu dhammeeyo hab waanwaana. Heshiisyada xabajoojinta ee uu ka shaqaynaya Trump oo u muuqda kuwo saacad walba oo ka daba qoraya fariin, kuwaasoo mar kale qarka u saaran inay fashilmaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo maanta shir la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Bakistan ayaa waxauu si cad ugu sheegay inaysan marnaba diyaar u ahayn inay xabajoojin aadaan, sidoo kalena ay galaan waanwaan hoosteeda uu dab ka daaran yahay. Loo baahan yahay marka hore Trump iyo xulafadiisu inay joojiyaan colaadda tooska iyo midda aan tooska ahayn ee ay ku hayaan gudaha dalkooda Iiraan. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya. Dhacdooyinka ugu dambeeyana waan inla wadaagi doonaa, daawadayaal. Xilli muddooyinka ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanada kala duwan ee Bariga Dhexe dalalku ay si weyn uga cabteen, saameeyeystay dhaqaalaheeda, sidoo kalena ay aada ugu kala irdhoobeen siyaasad ahaan iyaga iyo waddanka Iiraan, kadib markii Iiraan oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay beegsadeen, ayna weerarka ay ku qaadeen ay ku dileen qaar ka mid ah horjoogayaashooda iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaas oo ka mid ah Ayatullahi Cali Khamenei. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in dalalka Bariga Dhexe ay markii ugu horreysa bilaabeen dadaalkooda kama dambaysta, kaasi ay ku doonayaan in gebi ahaanba xiisadda colaadeed ee ka dhexaysa dalalka Maraykanka iyo Iiraan aysan mar kale gacanka hadal isku beddelin. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay cadaadiska ugu xoogganaa ka wajahaya Bariga Dhexe, taasi oo ay ku amrayaan una sheegayaan inaysan marnaba raalli uga noqon doonin mar kale iyo colaad cusub, maadaama Iiraan ballanqaadkeeda ay mar kale ku celisay ahaa haddii ay jirta cid ku gacan siinaysa Maraykanku inuu dalkooda mar kale soo weeraro, inay iyana qaadi doonaan tillaabada ku habboon, taas oo macnaheeda mar kale dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Kuweyt, Baxrayn, Khaliijka guud ahaantood ay u arkaan inay tahay miday digniin ugu dirayso ay ku leedahay: ka hor istaaga saaxiibkiin ama aniga ayaa tillaabtayda qaadanaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabbaas Larijani, waxa uu sheegay inuu doonayo Trump inuu ciidamo iyo sidoo kale saanad culus uu soo geliyo Bariga Dhexe si uu isugu dayo mar kale inuu himliyo dagaal uu la galo dhinaca badda dalka Iiraan. Dagaalka culus ee dhinaca biyaha ka imaanaya badda ayaa u muuqda mid faraha ka sii baxaya saansaantiisa. Waxaa la dareemayaa in xiisaddu ay aada uga sii darayso, dalalka Bariga Dhexena ay wajahayaan culayska ugu xoogganaa ee imaanaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa la fadhiistay maanta qaar ka mid a khubarada sida weyn u taqaana dagaalka, markii horena uu ka tala diiday xilligii weerarka uu ku ekeenaya dalkaasi Iiraan. Wuxuu oggolaaday inuu la fadhiisto uuna ka dhegaysto aragtidooda ku aadan sida ay suurtagal ku tahay in guul ay ku gaari karaan dalka Maraykanka. Waxay kala taliyeen guud ahaanba inuusan weerar kale uusan ku qaadin dalka Iiraan, iskuna dayin inuu ka weeraro dhinaca badda. Waxayna sheegeen saraakiisha khubarada ahi in Iiraan ay dhinac walba xilliga kan haysato hub ay muddo ku dagaalami karto, sidoo kalena ay dhaawac weyn gaarsiin doonto dalalka deriska la ah ee Bariga Dhexe oo dhammaan saaxiibo dhow la ah Maraykanka. Waxay ugu baaqeen Saraakiisha iyo khubarada dhinaca ammaanka ee dalka Maraykanku in colaadda waxaan ahayn xalkooda lagu raadiyo. Dalka Bakistan ayaa dhammaystiray dib u celinta 3.45 milyan oo dollar oo uu dib ugu celiyey dalalka Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo badbaadiyey dalkaasi Bakistan. Bangiga dhexe ee Bakistan ayaa sheegay inay dhammaystireen habkii lagu celinayay 3.45 bilyan kadib dib u celin loo sameynayay dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudiga. Fariin oo ku socotay barta X-tana lasoo dhigay maalinta Jimcaha oo maanta ayaa bangiga dhexe ee Bakistan waxa uu ku sheegay in 1 bilyan oo kale la siiyey sanduuqa horumarinta Abu Dhabi 23-kii Abriil, halka 2.45 bilyan la bixiyey oo asbuucii hore la siiyey iyana dalkaasi Sacuudi Carabiya. Lacagtan Imaaraadku waxa uu 2 bilyan uu ku shubay kaydka lacagaha qalaad ee Bakistan, 1.5 bilyan, taasi 450 milyan ka mid a siiyey Bakistan sanadihii 1990-kii. Bakistan waxay Imaaraadka ay ku lahayd deyn guud oo ku dhow 3.5 bilyan. Horaantii Abriil, wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa ku dhawaaqday in lacagta loo celiyey Imaaraadka, iyada oo tilmaamtay in ay howlmaalmeedkeeda ay soo afmarantay, guud ahaana ay meesha ka baxday deyntii lagu lahay dalkaasi. Iiraan ayay caddaynayaan saraakiil khubara oo ka soo jeeda dalka Maraykanku inay yihiin dal aada u hubaysan, haysta uraniumka waxyaabihii ay ka samayn lahaayeen 60% si weynna loo sifeeyey. Waxay sheegeen Iiraan in sidii loo malaynayay hubkeedu inuu yahay ay aada uga duwan tahay, qiimeyn xooggan iyo baaritaan la sameeyena lagu ogaaday inay yihiin dal haysta muddo hub uu ku dagaalami karayo. Arrintaas oo u muuqata mar kale mid si weyn u soo adkeynayso go'aanada adkaa ee uu qaadanaya madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. In ka badan 500 oo qof ayaa lagu dilay rabshadihii doorashada ee ka dhacay dalkaasi Tanzaniya. In ka badan 500 oo qof ayaa lagu dilay rabshadihii doorashada Tanzaniya. Baaritaan ayaana lagu ogaaday arrintaas. Tanzaniya waxaa ka dhacay xaalado aan caadi ahayn intii lagu guda jiray doorashooyinka, kuwaasi oo wadar ahaana 518 qof ay ku dhinteen, halka ay ku dhaawacmeen 197 ka midana lagu dhiftay dadkaas rasaas laguna dilay intii ay socdeen dibadbaxyada ballaaran ee ka dhashay doorashada guud ee sanadkii hore, sida ay shaacisay guddiga baaritaanka loo xilsaaray. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha guddiga Maxamed ayaa waxa uu sheegay in ciddii ka dambeysay falkaas ay dhibaatadan u geysatay shacabka lagula xisaabtami doono. Waxa uuna taliyaha baaritaanka uu ku amray inuu si dheeraada arrintaas uga sii howlgalo, baaritaan dheeraadana lagu sameeyo. Tani waa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin la sheegay inay tiradada ay ku dileen weeraro ka dhacay gudaha dalkaasi Tanzaniya, iyadoo markaasi ay socotay doorashada dalkaas. Safiirka Iiraan u fadhiyey Jenefa oo war cusub ka soo saaray xaaladaha dalkiisa iyo sida xilliga kan ay wax u socdaan, isagoo si adag uga hadlay hadallada muddooyinka ugu dambeeya ka soo yeerayay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo guud ahaan xaalka dalkiisa. Cali Baxrayni oo ah danjiraha Iiraan ee u fadhiya Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva ayaa sheegay in Maraykanku uu yahay dal si weyn tacaddi uga geystay gudaha dalkaas, wuxuuna ugu baaqay in arrintaasi lagula xisaabtamo. Isaga oo ka hadlayay barnaamijka World at One ee BBC du ay qabato ayaa waxa uu sheegay inay arrinta uu ku dhaqaaqay Maraykanku ay ahayd wax aada looga yaxyaxo, in daldhan weerar lagu qaado kadibna halkaasi lagu dilo hogaamiyaashooda. Waxa uu sidoo kale raaciyey inaysan doonayn inay wadahadallo u galaan si hal dhinaca, iyadoo fursaddu aysan u sinayn Ayna jirto hanjabaado iyo sidoo kale dagaallo dheeri ah oo Maraykanku weli wado. Donald Trump ayaa hore u sheegay in ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan howlgalka haddii la amro, lagana ciribtirayo Iiraan halka ay ku sugan tahay. Baxrayni ayaa sidoo kale iska fogeeyey soo jeedinta sheegaysa inay jiraan kala qaybsanaanta ka dhexaysa madaxda sare ee Iiraan oo ku saabsan sida loo wajahayo xaaladda, wuxuuna sheegay inay arrintaasi tahay dacaayad ka dhana dalkaasi Iiraan, marnaba aysan suurtagal ahayn inay ku kala qaybsamaan xaaladda xilliga kan dalku ku jiro. Hadal adag ayuu soo jeediyey xogayaha difaaca Maraykanka, uuna ku sheegay xilli ay wadahadallada Bakistan ay rajo ay ka muujinaysay in arrintaasi ay u muuqato midaan cago badan ku taagneyn. Xogayaha difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa maantay oo Jimcaha la hadlay warbaahinta, waxaana ku adkaystay in Maraykanku uusan ku degdegayn inuu heshiis la galo Iiraan, isaga oo muujinayay mowqif adag sida ay u soo qabanqaabiyeen shir jaraa'id oo uu qabanayay. Guddoomiyaha shirkaasi la doonayay inay Iiraaniyiintu ay la galaan ama shir guddoominayay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay marka hore inaan gorgortamkaba aysan ku jirin Marinka Hormuz oo ay tahay in laga leexdo, maadaama uu yahay marin caalami ah. Waxa uu sheegay inay xaaladdu ay aada uga sii daraysa Iiraan, ayna u baahan tahay in arrintani ay jawaab caalami hesho. "Waxaan haysanaa wakhti kasta, uma haraadayno heshiis," ayuu yidhi. "Waxaana ka shaqayn doonaa inaan Pentagon ahaan aanu isku dayno Iiraan inaan u dabcino xarigga intay ogoshahay inay soo qabsato, balse marka ay diido tallaabada aan qaadi lahayn diyaar ayaa u nahay. Hadalladan ayaa muujinaya isbeddel ku yimid qaab beddelka maamulka iyo sidoo kale arrinta Donald Trump uu soo kordhaysa, taasoo ahayd xabajoojinta horaantii asbuucan, isaga oo cayimay inay sii soconayso maalmaha haray. Balse sida muuqata, Trump wuxuu xilliga kan bilaabayaa mar kale dagaal culus oo dib uga qarxa 6da toddobaad kadib nagu soo foolle. Dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo dalalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanku wuxuu saameyn kusii yeelan doonaa dhammaan nolosha dunida, waxaana dalalka caalamku ay mar kale isku dayayaan in arrintaasi aysan marnaba qabsoomin. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudana, weli waxaad la socotiin dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacaya Bariga Dhexe. Xogta ugu dambeysa ee cusub ee kasoo kordhaysa dhinaca Iiraan ee ku saabsan wadahadallada dalkaasi Bakistan ayaa wafuud ka socota dalka Iiraan ayaa caawa la filayaa inay gaaraan dalka Bakistan si ay wadahadallo ula yeeshaan, sida la soo warinayo ilowareedyo halkaasi ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa la filayaa inuu caawa gaaro magaalada Islaamabad, sida lagu soo warinayo wararka laga helayo gudaha dalkaas, warbaahintuna ay fidinayaan. Dowladda Bakistan ayaana sheegtay inay u diyaargarowdo soo dhoweynta wafdiga. Ilaa iyo hadda ma jiro xaqiijin rasmi ah oo ka mid ah in dhinacyada Iiraan iyo Maraykanku ay mar kale ishor fadhiisan doonaan. Tallaabadan ayaa timid saacado yar kadib markii Araghchi uu khadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna wasiirka arrimaha dibadda Bakistan si ay uga wada hadlaan arrimo la xiriira xabad joojinta, balse ma uusan cayimin inay tahay xabad joojinta Maraykanka iyo Iiraan iyo sidoo kale kala dhexgalkii muddooyinka ugu dambeeyey oo waday iyo colaaddii deegaanka ee la doonaya in lasoo afmeero. Guud ahaan marka la eego xaaladda Bariga Dhexe waa mid sidaas u gabadhacyeynaysa, saacadba saacadda ka dambaysana waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Daawadayaal, intaan mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa siyaasi nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.